Waad ila yaaban tahay, soo maaha? Waan yaabanahay, adigan kula yaabanahay, anna waan isla yaabanahay, qof kastana waan la yaabanahay. Sababta maxay tahay? Walaalayaalow, Soomaali Maxamedey, hal arrin oo aniga i dhibtay ayaa jirta. Laga yaabay dad sidaasoo kalena inay jiraan. Qodobkaasaan rabaa marka inaan ka hadlo iyo sababtaan uga hadlayn waan sheegayaa. Tusaale, horta Soomaalidu dad badan maaha, waa dad iswada yaqaan. Kan Jigjiga jooga, kan Jabuuti jooga, kan Gaarisa jooga, kan maxaan ku idhaahdaa meel kasta jooga. Facebooka ayaan ka hadlaya, waa la isugu wada jiraa. Marka ma nihin dad fara badan oo aan is aqoon ma nihin. Marka waxaa hal qodob, dadkoo dhan horta wada wariyaalba maya maaha. Qodob inaad ka hadasho waa ku bannaantay, adaa iskale profilekaaga, adaa iskale Facebooka. Dadku waxaad u bandhigaysid adigay kuu taallaa. Hadday xun tahayna adaa lagula xisaabtamay, hadday fiican tahayna adaa ajri wanaag ku helaya. Taa kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa qof hooyadii, aabbihii, wiilkii, gabadhii, adeer, ayeeyo, abti, ayeeyo ku dar, xitaa qof walba hal qodob ayaa laga wada hadlaya. Tusaale hadda gantaalkii China, qof kasta wuxuu leeyahay war degdeg ah, gantaalaa soo socda, war degdeg ah, gantaalaa soo socda. Waa fiirinaysa, waxba kuma jiraan meesha. Warhay, adiga aqoontaada maahee, haddaadan xog igu biirinayn oo gantaalkaas iyo xaaladiisa iyo waxa uu yahay haddaadan ka warramayn, ma iska daysid? Intaad akhrisay adigoo ogaad iska daysid. Kabaad soo qaad, waaba soo qaadata, wax kuu diidaya mal inaad soo qaadato, dadka usii gudbiso way fiican tahay. Laakiin xigasho maad samaysid, cidda waxaan aad ka soo qaadatay maad samaysid. Waxaan arkay dadaan wariyaal lahayn, ama hadday wariyaal yihiin xitaa iyaga aan xigasho samaynin, qoraal aan samaynin oo aan waxaan waxba kusoo kordhinayn, ayaa waxaa lala soo taagay gantaalkaa soo socda, gantaalkaa soo socda, gantaalka. War gantaalka ha soo socdee, gantaalkaas xog ma ka haysaa? Xitaa isagoo hadda hawada kusii jira ayaa meelaha qaar waxaa la leeyahay wuu soo dhacay, meel hebel u yaala, badhaa badhaa. Beenta faraha badan leh, xitaa Ramadaanta ma la xishoonayo. Xitaa aday ku taalaa, ifcal maa shita, haddaadan adigu xishoonayn waxaa doonta samee. Laakiin ani midda aan rabo waxay tahay, walaalow, walaaley, marka aad wax soo xiganayso oo aad meel wax ka soo qaadanayso, boostigaaga aad dhigayso oo profilekaaga adiga dadka aad u dhigayso, ha noqdaano waxaad adigu fahamsan tahay, waxaad adigu taqaan, waxaad wax ka og tahay, waxaad wax ku biirin karto. Laakiin ha iska soo qaadin wax walba. Intaad iska soo qaadata ha soo dhigin meeshan, waxba laga heli maayo. Markaasaad waaba ku dawaqaysa meesha dhan, 20 boost oo isdaba yaala oo 20-kaba ka waran ay leeyihiin gantaala soo socda, aan xogna ku jirinba. Marka laga tago idaacadaha waaweyn iyo dadka researchka sameeya ee xogta ku gudbinaya, xogtaas xitaa inay sax tahay, inay run tahay ma kala ogid. Markaa naga daaya, bliis, waa idin baryayaaye, waxaad taqaanid soo dhig. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Yacni waxaad taqaanid adigoo aad fahmaysa meeshaada soo dhig. Haddii kale lacalla waxay noqotaba inaad soo qaadato cidda aad ka soo xigatay meesha ku qor xigasho hebel. Dadka qaar way ku fiican yihiin, laakiin wallahi inta badan kuma fiicni saas. Weriye ahaan hadda uma hadla, waxaan u hadlaya public ahaan. Markaad wax soo dhigayso, waxaad fahamsan tahay, waxaad taqaano, waxaad xog ku biirinayso ha noqdaano. Annaga daa meeshaan nagu baabi'inine. Salaamu calaykum.